Banaanbaxyo waaweyn ayaa saacado badan ka socda magaalada caasimada u ah Yuhuudda ee Tel Aviv, halkaas oo ay isugu soo baxeen qeybaha kala duwan ee shacabka. Shacabkan ayaa waxa ay diidan yihiin go'aamadii ugu dambeeyay ee uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kuwaas oo ku sheegay in la xoojinayo howlgallada Gaza, islamarkaana uu doonayo in lasoo afjaro dagaalka Gaza ka socda. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu hore u sheegay in howlgalladan la ballaarinayo, islamarkaana kooxda Xamaas ay soo afjari doonaan. Dadka shacabka ah oo nabad dalbanaya ayaa waxa ay isugu soo baxeen dhammaan wadooyinka waaweyn ee markaasi magaalada Israel, iyaga oo dalbanayay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana si wada hadal ah lagu soo daayo maxaabiista ay gacanta ku hayaan kooxda Xamaas, oo maalmo ka hor ay qaarkood muuqaalo iyo sawirro ay ka qaadeen ay soo bandhigeen. Dadka shacabka ayaa ra'iisul wasaaraha waxa ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan go'aankan uu qaatay ee markaasi ku aadan in markaa dagaalka la ballaariyo. Qaar ka mid ah wariyaasha Yuhuudda ah ee ku sugan magaalada Tel Aviv, si gaar ah wariyaha arrimaha siyaasadda ee Times of Israel, ayaa sheegay in dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda Israel halkaasi ay ka dhaceen, iyadoo dadka ay isugu soo baxayaan wadooyinka magaalada Tel Aviv, islamarkaana ay dalbanayaan nabad iyo in wadahadal lala galo kooxda Xamaas. Dibadbaxyadan ayaa sii ballaartay iyada oo kooxaha midigta fog ee ka tirsan dowladda Israel markaasi ugu baaqayay in la joojiyo dagaalkan, maadaama uu muddo dheer socdo, maxaabiistii la afduubtay dhowr sano ka horna weli ay ku jiraan gacanta kooxda Xamaas intooda badan, taasina ay suurtagal ahayn in la sii wado howlgalladan. Waxa ay ra'iisul wasaaraha u sheegayeen in arrintani ay markaasi u baahan tahay wadahadal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.